Xaaladda maanta Somaliland waa xaalad guula. Ilaahay baa mahadle maanta inuu ina joojiyey iyadoo dalkeenni la qiimeynayo oo ictiraafkii aynu labada 32da sano aynu daba taagnayn Ilaahay albaabka inooga soo geliyey. Taasi waxay u baahan tahay inaynu noqonno dadkii ku xamdii lahaa. Waxaa kaloo inooga baahan tahay inaynu noqonno dadkii soo dhoweyn lahaa ee hawshaas sida ugu wacan uga shaqayn lahaa, ubadkeenna iyo ubadkiisa aaya usii dhigi lahaa. Maalmahan dambe hadal badan baan maqlayaa oo lagu kicinayo shacabka Somaliland, been loogu sheegayo oo dal baa la iibiyey iyo dal baa la qaatay. Masaalixda adduunyada oo dhami waa masaalix, waa waxa sida wax loo kala bedesho. Kolkaa maanta dalkeenna guusha inoogu dhowey waxa weeyaan inaynu maanta si fiican u aqbalno oo aynu ka ilaalino waxyaabaha dibadaabyada u keenaya ama laynagu dedejiyo oo dadka dhibaata intay, maxaanku dhahaa, kuwa xumaanta ka shaqaynaya intaynu ka shakino aynu deg deg u saxeexno oo iyada lafteeda innagoo aan dhinac walba ka eegin aynu dedegno. Labadaaba waan nooga digayaa. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin shaqadaa qiimaha leh oo aad ka shaqayseen. Anigu waxaan ka mid ahaa ama aan ahaa suldaankii keenay abaagadhayaasha ee muddada badan ka soo shaqaynayay labada shacab sidii laysku fahansiin lahaa. Dalka Kenya ayaan ugu yeedhay kolkii aan xafladaha ka qabanayey aan Somaliland isagtaaggeeda iyo bulshadeeda aanu halkaa ku kulminaynay baan iyagana u yeedhay. Kolkii dambena waa anigii Somaliland keenay, kolkii dambena Jabuuti baan geeyey, haddana Etoobiyay qaybi ku noqotay, midna iminka qaybina way la joogtaa. Tacabkaa iyo dadaalkaa waxaan u samaynaynaa maanta Etoobiya waa dal weyn oo geeska awood badan ku leh, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo hadday tahay dhinaca ciidankaba. Innaguna waa isha koowaad aynu haysanno. Somaliland waxay ka dhisantay dalka Etoobiya, innagoo qaxootiyaynu halka nimid oo dhulkii iyo aqaladii iyo dadkii dhulkeenii baaba yahay. Halkaasaa wixii aynu hadda Sheekha iyo Wajaale aynu ku iibinaynay ee aynu ganacsiga aynu samaynaynay baynu ka helnay. Waxaynu maanta dalkeena iyo dadkeenna ku dhisantay Etoobiya. Innaguna xadgudubka waynu ka ilaalinaa, iyaduna inagumay soo xadgudbin. Halkay Soomaaliya in badan Etoobiya gashay iyadoo, maxaanku idhahdayey, ciidana iyo iyadoo awood xoog ku gelaysaba ay gashay. Innaga maanta nin qalad ku socdaana inoogama tallaabo, iyadana nin qalad ku socdaa inoogama soo tillaabo. Sabab Etoobiya laynoo collaysiiyo 32-kaa sannadood ciidan xoog lahoo inaga ilaaliya maynaan lahayn, xuduudaheenna kumaynaan filnayn dhaqaal ahaan iyo ciidan ahaan toona, laakiin waxaynu ku kala joognay. Iyaguna waxay ogaayeen inaan halkan dhibaata u oolin oo dad wanaag u haya oon xumaan u haynin inaynu nahay. Iyagu innaguna waxaynu ogeyn dalka Etoobiya inaynu baahi isku qabno, isku dad nahay, isku dal nahay, xuduuduhuna ina qaybiyeen oo labadaa xade aynu kala leenahay nin waliba xadkiisa ilaalinayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.